Waqooyiga Daarood ku badan yaho, cunsuriyaho ku dacweynaya, ku rafaadinaya. Anoo uur leh, walaahi bilaah, anoo uur leh baa rafaad la kulmay. Anoo uur leh baa rafaad la kulmay, walaahi anoo uur leh bay dad i dacweeyeen. Ma fahantay? Xataa maanta takhtarta waxaa ku haysta ma haysto. Gaaladii miiga dhiibayso, aan lacag ma haysto. Dad qabiil Daarood iyo maaragtay heer waqooyi sheeganaya i dacweeye. Ana meeshaan waa istaga tegaa, taalada xaquuqda ma haysto, xanuunaa dareemaa. Ani waa ogahay gabar Soomaaliyeeda ahay, laakiin dee xanuunaa dareemaa, walaal. Haddaa maanta cunugkayga ama ilmahayga aan wadan saana ku dhalo oo laygu ciilaayo, haddaan ku dhalo, hadhow ilmahayga xataa rafaad dhibaata u imaan karto, because aniga xanuunaa dareemayaa, walaahi bilaahi. Maanta takhtara balana lahaa, waayo qof uur labaan ahay. Marka balanaa lalahaa, walaahi maanta lacagaa xataa takhtarta iskaga dhiiba ma haysto. Dad baa i dacweeyey, qabiil shisheeye baa i dacweeyey, Daarood baa i dacweeyey. Taleefanadeediyaa layga qaatay. Taleefanadii aa ogeedeen maana, taleefano talaa layga qaatay. Taleefanka layga qaatana, walaahi bilaa, lacago badanaa iigu jira oo hadda dhow layga qaatay. Maanta ma haysto waxaan takhtarku aado, taaladiina way iga dhiibi waayeen. Ilmaheyga xataa wax xataa kombyuutar ah ilmaheyga ku saarto ma haysto, walaal. Maalin walba anoo gabar maskiina oo dhibaateysan, dad baa ila daba taagan dacwo iyo rafaad. Maxaan talabsaday? Maxaan Soomaalida maxaan ka talabsaday aniga? Ninkina maaragtay maalin walba afta wuxuu tabarta, ninkii uurta ii yeelay maalin walba wuxuu afta tabartay, waa ku caawinayaa, asxaan baa kuu sameynayaa. Waxaa ku dhaha, walaal, caawinaadaana aniga caawinayso iyo meelahana ii raacaysa, iisoo turjumayso. Waxaa ku dhahay, adiga waajib buu tahay, because ilmahaada caloosha ku wadaa, adaa iigu reeyay. Markaasoo wuxuu dhahay maalin walba waa ku dhibsada eragaas. Marka meel ii raac dhaha, wuxuu dhahayaa dantaada u socdaa, waa ku caawinayaa camal. Maanta ninaa uur u leedahay, ninaa uur u leedahay saas ku dhahaya, ka waran? Maanta ninaa uur u leedahay ee ku dhahaya, ka waran walaal? Wax yar marka sameeya. Anina kaar caafimaad waa haystaa, laakiin lacagta ma jirto, lacag ma haysti. Taleefonkeyga lacagta iigu jirta beebalka aruursanaya, taaladii iga qaadatay. Dad baa i dacweeyey, Soomaalidan, qabiiladan, Daaroodkan, waxaana i dacweeyey. Taleefonkeygii kushini maanta ma haysto. Taaladina ceer igama dhiibayso, wax ma iga dhiibayso. Job center aniga miihi, ceer ma qaato. Xanuunaa dareemaya, walaahi bilaa. Marta wadankan inaa istaga taga waa walaal, meel kaloo aasta ma haysto inaa wadantaa istaga tago. Ani Jarmal waa ka tegaa, ma rabi Jarmal, ma rabi Jarmal, no Jarmal ma rabi, waa istaga tegaa wadantan. Dadka i dacweynaya ee dhibaatada ila daba taagnaa ku nafisay inaa wadantaa ka tegaayo. Intaas nafis ku dareema. Maanta anoo hooyo uur leh oo dhibaateysan inaa i ciishiin, ay dhibaateysiin, ay dacweysiin, lacagta aruursanaya ee Soomaalidan qulux quluxa u dhigta ata tuudsanaya ee diyaaradaha libaaxyada igu dhufanayeen oo tiimta ay ciyaarayeen, lacagta beebelka aa ku aruursada, taleefankaygii basaliga ahaa, laba taleefon ay haysta, waa layga qaatay. Waa idinka qarinaaye, shalamee daraadaa layga qaatay anoo meel saaloona joogo. Waa taleefonka ugu dambeeya. Hadda beebelkii lacagtii dhan ani beebelaa ku shubay, waxaa haystay ma jirto. Hadda waxa iigu jira ciwaanta TikTokta mala, waa ta wada aruursada lacagta hadda ku shili ma haysti. Isniinta balanaa lahaa, takhtartiyaa lahaa, kaarteyda caafimaadka waxba lacagtu ma jirto, because lacagta waxay ugu dhaheen adi iska dhiib lacagta, lacag badan waaye. Aniga taleefonkeyga lacagta iigu jirto waa layga qaatay, aruursanaya. Nintii lacag ma haayo oo wuxuu dhahaa ma awoodo. Ninkii uurta ii yeelo waaye oo Daaroodka ahaa, rashtihii. Walaal, ani waa dhibaateysanaya, waa dhibaateysanaya, walaahi bilaahi talaa, xanuunaa dareemaya. Taaladan aan Jarmal xaquuqdeeda ku tuntay, dadkan oo reer waqooyigan, Daaroodkan xaquuqdeeda ku tuntay, 90-kii dacwe iga daba wadaan, way dacweynayaan. Gabar miskiin oo uur istalaba ahaa, ista dhibaateysan. Wadamadaas kale iska aada, ani waa la ciilo, walaahi bilaahi.
Iskaga jiraa farxadooda ha noqoto. Jarmal markaa ta taga ha ku farxaano dadkii i dacweynayo Daaroodta eh. Jarmal markaa ta taga ha ku farxaano, farxad ha u noqoto. Iyo heer waqooyiga i dacweynayo dhibaatadii la daba taagnaa. Taaladana ceer ima siinayso. Taarta banta isbaarta taarta owtaana lacaguu rabaa, maniyuu rabaa, lacaguu rabaa. Anigana Terminaa lahaay takhtar ish ishfande bibi ishfande Terminaa lahaa, takhtarta Terminaa lahaa, laakiin aniga taina tilad lacag ma haysto. Lacagtii aruursanaya, beebeltayga ku aruursanaya, taaladii taleefonkeyga iga qaadatay. Ani lambartay, baasweertay, emaila igu xirnaa, laakiin ma haysto taleefontan. Tala isdhahay beebeltaada lambarta tiri waa ii furmi weyne. Qof i caawinaa malaha. Lacagtine taleefonkaas oo layga qaaday ee ku jirtaa lacaga ani aruursadoo tiin ku dheela waaye oo dadkaa Soomaalida ay siiyeen aa aruursaday dhowr iyo toban kun oo dollar. Walaahi bilaa xanuunaa dareemaya aniga. Taleefonkeyga ma haysto, lacagteydi ma haysto, maanta 2 shilin ma haysto, waxaa wax ku cuno ma haysto. Atoonteyga atoomadeedi waa maran yihiin. Waxaan ku dhahay takhtaraa bala la leeyahay, takhtartii lacagaa ku haysta ma haysto, lacaga u baahan yahay. Taaladii lacagta miiga dhiibayso, ceer ma qaato, xanuun oo dhanaa dareemowaani. Ceer mar hore iga jarteen, waxay ugu dhaheen ku siinayna ceer. Anaa isdabaraayo nolosheeda, anaa dabaranaayo, laakiin anaa hadda ma dabari karo. Cunug isbitaal lacag oo cunug lagu baarbaaro kombyutar lagu saaro ma dabari, ani ma haysto. Lacagta aruursaday boolistii iga qaadatay, taaladaana iga qaadatay, boolistooda iga qaadatay taleefankeygii. Taayna tirin lacag ma haysto maanta aniga. Lacaga kombyutar cunugtayga isfaana kusoo baaro ma haysto. Waxaasoo dhan Soomaaliya ta dambeysa, Soomaaliya ay dhibaateysay. Waayo ani ii dhibaateynaya? Waayo sabab dadkan Daaroodta ee Jarmalka jooga iyo reer waqooyiga ani maxaa ta talabsada? Maxay ii dhibaateynayaan? Xataa waxaan arkaya Caashada oo Jarmalka joogto oo ilmaha laga qaadanayo Daaroodta, iyadoo dhehayso taalada Jarmalka joogta dadka cirbad kuma duraan miya? Ma istaahil cirbad ku duraan? Maxay iga dheefay? Maxay ta dheefay haddii ani cirbad leegu duro? Maxay ta dheefay? Qof walaasheeda bay rabtaa in cirbad lagu duro oo la dhibaateeyo. Ta war dadkaas maa ii naxa. Boolista maanta taleefankiiga qaadaya wuxuu u yiri qabiil Daarooda kusoo dacweeyey. Maalin dhaxaseed shalamee daraadeed ani waa ooye, dhultaa ku raftay. Waxaa ku dhahay taleefankayga lacagaa igu jirtaa, iga qaadina, beebaltee lacag igu jirtaa, masaatiina ah uuraa leeyahay. Dadkan qabiilka ay sheegaysiina isoo dacweeyey, asigaba waa i caayeen. Niman iyo naagasay u yihiin miidiya Soomaalida way iska caayaan. Amba waa la i dhibaateeyey, amba fitana ha iga qaadina taleefankayga, way maqli waayeen. Aye, taleefankaygaan lacagaa igu jirta maanta 2 shilin ma haysto walaal, maanta 2 shilin ma haysto. Lacaga xataa taktartu aada ma haysto walaahi. Termiinteyga waa idin tusi taraa. Isniintaa lahaa Termin, Isniintaa Termin lahay, balan lahaa takhtarta kombyuutarta isaar lahaa ee hooyanimada buuti isii lahay baa takhtarna leeyahay. Laakiin isbaar awtahayga lacagtu ma jirto walaal, lacagtu ma jirto, waa dhibaataysanahay aniga. Waayo Soomaali saas iigu talaysaa? Waxay sabab ani gabadh Soomaaliyeed muhiim maxaa dhacay? Lacagteydii aa aruursada $10,000, $13,000 beebarta iigu jirta, taleefantii beebarta waa la qaatay, taalaa qaadatay. Soomaali baa i dacweysa, qabiilka Daarood. Maxaa ka talabsada? Uuraa lee, gabar masaakiin ahay. Taleefankeygii ma haysto, waa idinta qarinaayo. Waatanaa warqada taleefanka, waatan boolista markay taleefankeyga iga qaadaya lacagta igu jirta, waatan, waatanaa warqada caddeynta, waatan. Ani waa dhibaateysanaa, waatanaa. Maxaa qof leegu tiraa? Ani gabar Soomaaliyeed miyaan ahay? Minaa nolosha ta dhacaano uur leh oo jidadka aa seexdaa ku qanacsantihiin?
Taaladii ceer ima siisa. Waxa aruursadana taaladii ay igu diraysay, waa igu dacweynaysiin. Taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonka lacagaa igu jirta, beebalta lacag badanaa igu jirta, waa aruursanaya. Toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay, maanta waxay ii tarlee takhtarta ilmaha aad ku aadi lahaa kombyutar. Wallaahi bilaa termiin waraaqada waa idin tusayaa iyo ballanta aan leeyahay Isniinta. Lacagaa ku aada ma haysto maanta, gacanteedu waa maran tahay, waxaa haysta malaha aniga. Gabar masaakiin ahayd, gabar Soomaaliyeed ahay. Maxaa idinka talabsaday, walaalayaal? Maxaa idinka talabsaday? Maxaa sidaasoo dhan igula dhaqmaysiin? Waayo sabab talabsada? Lacagto waxba ma haysto. Haye, lacagtaa meel dhigto aruursaday, taleefontii waa layga qaatay. Miyaa u qalmaanay? Taleefontaa aruursanaya, lacagtaa aruursanaya, to $12,000 beebelta aad ku aruursanayay iyo beebelkeyga lacagta igu jirta, miyaa u qalmaa? Gabar Soomaaliyeed ahaay, hooyo Soomaaliyeed ahaay, waa aruursanayay. Taala maadaama ceeri siinaynin, maanta takhtarta waa ku aadi lahaa. Lacagteeda $1,000 iga badneed oo teertayga aad ku shubta oo taa, laakiin lacagtii waa layga qaat, taleefonteyga waa layga qaat. Warqadda waa haya, waa raadinaatay, meelahana ku jirtaa caddaynta taalada iga qaadatay, maaragtay, taleefonteyga warqadda waa caddaynta ah. Marka walaal macaan, ani culeysaa dareemaya, ma fahamte? Ani maxaa talabsada ani? Waayo sidaas leela dhaqmaaya? Waayo maalin dhaxaas laba taleefon ay ahayd, labadan taleefon maalin dhaxaas laba taleefon ay ahayd. Haddana halkii taleefon oo u dambeeya lacagta iigu jirtaa laga qaatay. Maalin dhaxaas laba taleefon waaye, warqadan laba taleefon waaye. Warqadihii taleento, labadii taleefon oo hore layga qaatay, warqadii taleentana meelahana ku jirtaa, waa raadinaa oo taleefontaana caddaynta ii ahayd layga qaatay. Walaal, ani maxaan talabsaday? Maxaasaa laygu taliyaa? Miyaan gabar Soomaaliyeed ahayn? Waay dadkaan ila ficiltamaa qabiil ahaan iyo ani ii dacweynaya. Jaaliyada Daaroodaa ku dacweysaa laydhaa. Waay gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo uur laba ahay. Maanta cunuga caloosha ku wada waa Daarood. Waay an lee dacweynaa, lee dhibaateynayaa? Waay caayar Daaroodta aytab way caayaan oo media ku jir niman inaas wiin. Ani waa iska celinaya, way caaya qof wala caay inta layla ficiltam. Waay oo taaladii cadow leegu sheegaa, leegu dacweynaya aniga, maadaama luuqada aqooni, taleefanteygii la qaatay, dhowr iyo toban kun oo dollar ku jirtay, maanta dacwad igu socotaa. Lacagaa loo yartu qabsada ma haysta. Lacagti PayPalka xataa waxaa ku dhaha, sorry, PayPalka passwordka iyo emailka aad ka fiirsada, ii dhiiba taleefonka intaadna qaadanin. Way diideen, dhulkaa isku riday, waa ooye. Waxay ugu dhaheen, haddaa iswaasho taleefontaada maku siinayno, haddaa iswaasho taleefontan go'aanaad ku qaadan inaan taa qaadna boolista waa, haddaa iswaashan isbitaalka dhimirtaa ku keenaynaa dheh. Waxaa ku dhaha, ishi shifaan hooyo uur labaanaaye, maxaa sidaa igula hadlaysiin? Sabab taale cadow waaye, taale cadow waaye. Laata Soomaalida ay tahay cadow isku oo cadowga iskugu soo horeeyo, isku dhiibayo, isku jaajuusaayo.
Anigii qof dumara baa ta baxsala oo haddana uur le ta waran.